Meesha jooga waa ujeedaa, gurigayga maa jiifaa oo may maaha.
Inaan kaalinta koowaad aan ku dhammaysano kala saraynta maamulada iyo gobolka Banaadir.
Sanadkan maasha Allah diyaar garowgan eedeedaan faylaye, wal kalena maka qanacaan in koobka unu Xamar ka qaadna, gobolka Banaadir ka qaadno, Baydhabo jeyn.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah koobka sanadkan in laga dejiyo Baydhabo.
Sanadkan rajadii iyo haata koobkasi Baydhabo Janay liijeylahay, wal kale maka qanacaan un.
Guusha annaga aan qaadno koobka insha Allah Koonfur Galbeed la geeyo caasimada kumeel gaarka magaalada Baydhabo Jannaay, koobka in laga dejiya rajaynaa insha Allah, sidii madaxweynahayna uu sheegay, annagana taasaa diyaar u nahay.
Danka imaha koobo koro eedan faraxsana mageek meelan roog aragahayta maamul goboleedka sanadkan insha Allah koobka intuuna qaadno rajeeyana, maa koobo kor dareenkay.
Sanadkan waxaan rajaynayaa kii Koonfur Galbeed inuu noqon doono insha Allah, koobkaana la geyn doono deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellooyinka insha Allah, oo meel walbo ay ummadda Soomaaliyeed ay joogtana koobkan si weyn looga dabaaldegi doono. Waan ku faraxsanahay in maaragtay aan maaragtay ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Sanadkan waxaan rajaynaa inaan kaalinta koowaad aan ku dhammaysano kala saraynta maamulada iyo gobolka Banaadir, tartankaas oo ah tartan xasaasi ah oo sanadkiiba hal mar la qabto.
Mayba intan roognay inuunu hadhawayna ciyaaryahanada xulka qaranka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sanadkan maasha Allah diyaar garowgan eedeedaan faylaye, wal kalena maka qanacaan in koobka unu Xamar ka qaadna, gobolka Banaadir ka qaadno, Baydhabo jeyn. Dardaaranti Cabdicasiis Maxamed, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wal kala maahayn in koobka inta laga qaado geli jeewaayt insha Allah koobkana sanadkan qaadan doona. Diyaar garowgana 100 100% waaye. Taageerayaalka oo gobolka Banaadir ka suuq reer Koonfur Galbeed ee ciyaaryahanada hay garab istaagoy, garoonka hay kooyoy, shacuurtin muujiya, ciyaaryahanada garab istaaga noo fadaaya.
Waxaana ka dareemi kartiin sida xamaasadda loo soo dhaweynaayo in wax badan aan filanayno in sanadkan Koonfur Galbeed ay aad ugu soo diyaar garowday koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Runtii waxaan rajaynaynaa guul. Sanadka hore meel fiican aan soo gaarnay, sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan hanano koobka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Koonfur Galbeed aad iyo aad juhdi badan ay gelisay sanadkan in koobkan ay hanato. Sida aan ka rajaynayna ciyaartooydeyna iyo kalsoonida aan ku qabno tababarayaasha iyo ciyaartooydeyna, waxaan rajaynaynaa insha Allah koobka sanadkan in laga dejiyo Baydhabo oo u soo hoydo Koonfur Galbeed.
Wayba roognay garoonka Aadan Cadde International Airport, wayba hadhawayaashoon diyaar garoowahayne xulka Koonfur Galbeed, unoo wasiirka tiimka, wasiirka ku socda, wasiirka ciyaaraha sports Koonfur Galbeed iyo dhalinyaradii qabanqaabiilahayti diyaar garowga dhanka taageerayaalka. May baba micnaha kadhiiriga indigaane dhammaan taageerayaalka reer Koonfur Galbeed diyaar garow baaxad leh intii oo sameeyeen sanadkaana rajadii iyo haata koobkasi Baydhabo Janay liijeylahay, wal kale ma kagana caan un.
Waxaan soo dhaweynaynaa tiimka ama maxaa la dhihi jiray xulka ka socda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Insha Allahu tacaala guul ayaan rajaynaynaa maalintii Sabtida ee soo socota ee ay wada ciyaari doonaan gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koobkan sanadkan waxaan geeni doonaa magaalada Baraawe iyo magaalada Baydhabo haddii Ilaahay insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad maanta u faraxsannahay. Waxaa ku sugnahay garoonka Aadan Cadde. Waxaan halkaan kugu nimiday inaan soo dhaweyno ciyaartooyda ama xulka Koonfur Galbeed. Runtii farxaddayna lama la soo koobi karo. Dhallinyarada iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta halkan waxay u taagan yihiin inay xulkooda soo dhaweeyaan. Intaas kadibna waxaan rajahaynaa in guusha annaga aan qaadno koobka insha Allah Koonfur Galbeed la geeyo caasimada kumeel gaarka magaalada Baydhabo Jannaay, koobka in laga dejiya rajaynaa insha Allah, sidii madaxweynahayna uu sheegay, annagana taasaa diyaar u nahay.